Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada huwanta SSC Khaatumo oo isaga baxaya deegaanka Qorilugud ee gobolka Sool. Haddaba qorsho culus oo dhinacyadan ay bilaabeen, dhaqaaqyada ugu cusla oo ka socda aagga Buuhoodle iyo cabsi weyn oo laga qabo mar kale saraakiisha huwanta inay ku wajihi doonaan furimaha dagaalka xaalad qalalaasa oo dhinacyadan dhexdooda ka taagan, fashilka ku yimid kulamadii ka dhacay Buuhoodle iyo taliya Cabdimadoobe oo mar kale qaadanaya go'aan degdega oo Somaliland gacanta kaga saaraya saldhigyadii ciidamadiisa ka baxeen. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani oo safar qorshaysan ku tegaya deegaanka Buqdharkayn, qodbada xasaasi oo halkaasi uu kaga jeedin doona ciidamada ku sugan furimaha dagaalka, ballanqaadka ugu dambeeya oo loo sameynayo iyo ku dhawaaqida gulifka dagaal ee gobolkan looga xoreynayo kooxaha nabadiidka. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya heshiiska dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen oo wajahaya halistii ugu xooganeed, dhowr qodob oo muhiima oo arrintaasi laga diiwaan geliyey iyo hal arrin oo lagu baaqay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay la timaado. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, ciidanka huwanta ee SSC Khaatumo ayaa waxay ka baxayeen deegaanka lagu magacaabo Qorilugoodkaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ay gacanta ku hayeen, islamarkaana qayb ka ahaa deegaanada ay tilmaameen ciidamada Somaliland inay isaga baxeen, kadibna kooxahan ay la wareegaan deegaankan iyo sidoo kale markaasi deegaanada kale ee muhiimka ee ku yaala aagga magaalada Buuhoodle. Ayaa waxaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoganaa. Sababta ka dambeysa bixitaanka ciidamadan ayaana lagu tilmaamay inay tahay laba arrin midkood. Qodobka koowaad ayaa ah in markaasi isfahan darrada soo kala dhex gashay qaar ka mid a garaadada huwanta iyo sidoo kale joojinta dagaalka Somaliland ay kula jiraan inay ciidamadan ay u horsaday cabsi xoogan oo ku aadan in weerarka lagu soo qaadi doono Qorilugud uu noqon doono midka koowaad ee bartilmaameedka, taasi oo sahli karta dhammaanba saldhigyada ciidamadan ay leeyihiin iyo goobaha kala duwan ee muhiimka in cagta la mariyo, sidoo kalena kooxaha looga guulaysto qorshaha dagaal ee kula jiraan Somaliland. Tilaabada kale ee dhinacyadan ay sheegeen inay kala kulmi karaan kooxahan waxaa lagu tilmaamay inay tahay in ciidamada Somaliland ay bilaabeen u diyaargarowga ugu xooganaa ee ku aadan furimaha dagaalka inay si toosa diiradda u saaraan, ayagoo qaadaya tillaabooyin waaweyn ay ku tilmaameen in xitaa magaalada Laascanood iyo guud ahaanba saldhigyada ugu muhiimsan gobolka Sool ay cagta mari doonaan, dhinacyadana ay si toosa dagaalka ay ugu wajihi doonaan, ay doonayaan inay kaga miro dhaliyaan. Waa tillaabo aad u xoogan oo dhinacyadan cabsi gelin karta qorshahooda, waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanaan arrintan inay ku yeelan karto, sidoo kalena dhinacyadan ay wajihi doonaan baadilka ugu xooganaa iyo sidoo kale dhibaato adag oo kaga imaan doonta dhanka qorshaha dagaalka gobolka Sool, iyo sidoo kale dhinacyadan inay ku fashilmi doonaan tillaabooyinka ay muhiimka tahay in loo qaado dagaalkan dhankiisa si loogu guulaysto, islamarkaana huwantu ay awood ugu yeelaan in markaasi dagaaladooda ay sii wadaan. Fursadii ugu muhiimsanayd waayahan intii dagaalku socday ayaa soo maraysa ciidamada Somaliland, waxaana muuqata xilligan u diyaargarowgooda ugu xoogan inay ku wajihi doonaan Qorilugud, Buuhoodle iyo sidoo kale deegaanada kale ee muhiimka, kuwaasi oo loo arka huwanta gacantooda in laga bixin karo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya xogo hoose oo markaasi huwanta isla dhex maraysay oo ku aadan banaynta deegaankan iyo sidoo kale saldhigyada ay ku lahaayeen aagaga hore, kuwaasi oo kaabiga ku haya magaalooyinka Og iyo sidoo kale Buqdharkayn, islamarkaana ciidamada Somaliland u diyaargarowgooda xoogan markay arkaan ay cabsi weyna kala kulmeen, islamarkaana sargaalka lagu magacaabaya Cabdi Madoobe oo asagu fariisinka ugu muhiimsan ee aaga Qorilugud iyo sidoo kale aan Buuhoodle gacanta ku hayay uu markaasi dalka dibadiisa iska aaday, sidoo kalena uu tilmaamay inuusan sii wadi doonan xilligan wixii ka dambeeya dagaalka lagula jira Somaliland. In tilaabadan ay qaadaan ciidamadana waxay ka dhigan tahay in fashilka xoogan ee dagaalkan soo wajahay iyo sidoo kale isfahanwaaga soo kala dhexgala dhinacyadan ay ka dhigan tahay mar kale in burbur iyo dhibaato weyn dhinacyadan ugu horsadi kara, Somalilandna ay gacanta ku dhigi doonto deegaanada ugu muhiimsan ee gobolkan ku yaala, sidoo kalena ay qaadi doonto tillaabooyin kale oo deg dega, islamarkaana ay u aragtay inay kaga guulaysan karto dagaalka dhinacyadan lagula jiro. Maxaan markii ugu horreysay oo tillaabo noocan oo kale ay qaadaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay baneeyaan saldhigyo muhiima. Horey waxay kaga bixeen deegaano muhiima oo ku yaala aagga Buqdharkayn, islamarkaana dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha sidoo kale la helay waxay tilmaamayaan huwanta dhankoodana walwalka xoogan ku haya in bariga magaalada Laascaanood lagu arkay guutooyin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo kasoo kicitamay aagga deegaanka markaasi aan Buqdharkayn, islamarkaana ku wajahan in gudaha magaalada Laascaanood ay galaan. Xogaha sirdoon ee sidoo kale laga helay markaasi dhaqdhaqaaqyada ay Somaliland samaynayso deegaanadan ay ku wajahaysa ayaa sidoo kale waxaa qeybka in ay markaasi ku jiraan u diyaargarowga ugu xoogana ee ku hadan qabashada magaalada ugu weyn markaasi gobolka Sool, waa Laascaanood, iyo deegaanada kale ee muhiimka. Sidoo kalena xogaha dheeraadka arrintan laga aruuriyey waxaa lagu tilmaamay ahaanshiyaha u diyaargarowgooda ku aadan.
Dhammaystirka wax walba oo ku saabsan arrinta dagaalka iyo sidoo kale ka guulaysiga qorshaha dadaalada ugu badan ee dhinacyada dhankooda lagu qaadayo tillaabada, maadaama guulo waaweyn oo wax kuwala ay sheegaan dagaalkan inay kasoo hoyeen, sidoo kalena ay qaadayaan tillaabooyin ay doonayaan inay kaga fiirsadaan dhammaystirka qorshaha dadaalada ugu badan ee huwanta la doonaya deegaanadan in laga saaro. Taariikhda waa markii ugu horreysay oo Somaliland ay qaadayso dagaal ragaal celisa oo gobolka Sool ay ku wajahayso, dagaalkan oo sidoo kale la xasuusto in uu qaatay wax ka badan hal sano, islamarkaana muddooyinka ugu dambeeya rajo weyn laga qabay in Somaliland ay joojin doonto gulufkeeda colaadeed, ayaa u muuqda mar kale inuu dib usoo laaban doono. Waxaana qaranku ilaa hadda uu ka samri la'yay rajo xumadii uu kala kulmay aagga deegaanada kala duwan ee ku yaala gobolka Sool iyo kooxihii cadowga ku ahaa jiritaanka Somaliland, islamarkaana kooxa nabadida ayagoo halkaasi si ay uga aasaasaan tillaabooyinkan u qaaday gobolka Sool ayaa mar kale sidoo kale waxa u muuqdaa inuu martigelin doono marxalad ka baradalan dagaalkii horey kaga dhacay halkan. Waxaana tillaabada dhinacyadan ay qaadayaan lagu tilmaamay inay tahay mid si weyn ay doonayaan inay ugu guulaystaan, maadaama qorshaha dadaalada ugu badan arrintan lagu bixinayo ay doonayaan dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno aagga deegaanka Boqdharkeyn, waxaa halkaasi safar qorshaysan ku tegay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Tani, kaasi oo muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaa aagga magaalada weyn ee Og, halkaasi oo aftaliska ugu ballaaran ee ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka iska leeyaan. Nuux Tani ayaa la sheegay isagoo fulinaya amarka ka soo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in laga dalbaday tegitaanka furimaha hore ee dagaalka. Boqdharkeyn waxa uu kala kulmi doonaa ciidamada uu hogaaminayay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe iyo sidoo kale saraakiil kale, kuwaas oo muddooyinka ugu dambeeya ayagu deegaano badan oo ku yaala gobolka Sool howlgalla kala duwan ka sameynaya in tilaabadan qorshaysan uu qaado. Sargaalkanna waxay ka dhigan tahay markan in si toosa loo wajahayo dagaalka gobolka Sool, islamarkaana dhinacyadan intooda ugu badan ay wajahi doonaan dhibaatooyin iyo caqabado xooggan oo ay kala kulmi doonaan xilligan isbabedelka xaaladaha adag ee tagan. Somaliland ayaa sheegtay marnaba inaysan ka gaabin doonin qorshaha dadaalada ugu badan ee ku bixinayso dagaalkan, islamarkaana sargaalkan booqashadiisa wixii ka dambeeya waxaa laga cabsi qaba dagaalo kafoolkafoola inay halkaasi ay ka dhici doonaan, inkastoo dagaalkan lagu tilmaamay inuusan la mid ahayn dagaaladii hore kaga dhacay gobolkan, islamarkaana wax weyn uu kaga bedelan yahay. Khubarada amniguna ay tilmaameen in Somaliland ay ku guuleysan doonto inta ugu badan gacan ku haynta deegaanadan. Haddana waxaa muuqata saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka inay heli doonaan dhiiragelin gaara, taasi oo kaga muuqata in xubnaha ugu sarreeya dagaalkan hogaamintiisa ay markaasi si toosa ugu bareerayaan in la weeraro dhammaanba saldhigyada muhiimka ee xubnaha ugu sarreeya huwanta ay ku sugan yihiin. Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey xogaha laga helaya dalkeeda waxa ay tilmaamayaan in qorshaha dagaal ee la doonaya dagaalkan in lagu soo gabagabeeyo uu noqon doono ilaa bisha Oktoobar sanadkan 2024. Istaraatiijiyadda cusub ee saraakiisha dagaalkan ay u dejiyaan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dadaalada ugu badan lagu bixinayo sidii looga miro dhalin lahaa markaasi aan fulinta amarada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ka miro dhalinta halganka lagu jira dagaalkan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo abuuri kara isbeddel xoogan, sidoo kalena sababi kara in lagu guulaysto qorshaha dagaalada ay dhinacyadan wadaan. Waxagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena channelkeena Dalmar News. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay subscribe sare nagu soo bir si mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Markaana haddii aan eegno eena heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa markaan waxa uu wajahayaa halis xoogan oo ka dhalatay tillaabooyin uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya ayaa mar kale isku dayeysa inay xal u hesho xiisada markaasi ka dhex jirta dhinacyadan, waxaana muuqatay in ay markaasi farageliso arrimaha ku saabsan qorshaha dadaalada ugu badan ee lagu bixinayo arrimaha xilligan taagan iyo sidoo kale kamira dhalinta tillaabooyinka loo qaadayo dhanka dadaalada lagu bixinayo arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxa ay kulamo gaara la qaadanaysay xubnaha sarsare ee ka tirsan dowladda Turkiga, waxayna kala hadlayeen qorshe ku saabsan geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Waxaana sida muuqata xilligan arrintana ay tahay mid faragelin weyna ku sameynaysa arrintan, maadaama waxyaabo badan oo markaas abuuri kara saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan dhexdooda ay ka dhali karaan. Turkiga waxa uu sheegay inuu si adag kaga naxsan yahay tillaabooyinka faragelinta ee Kenya ay u qaadaysa dhanka arrinta badda cas, taasi oo sababi karta in gebi ahaanba Soomaaliya ay ka baxdo heshiisyada difaaca ee la gashay Turkiga. Madaxweynaha waddankaasi Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaasi saameyn aysan ku yeelan heshiisyada socda ee wadamada kale uu la gelayo wada hadalada dhinacyadan ay galaan, islamarkaana xogaha rasmiga ay ku gadaaman ee la qariyay heshiiskan aysan banaanka imaan. Soomaaliya kalsooni weyn waxaa la sheegay Turkiga inuusan ku qabin markan inuu sii socon doono heshiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u muuqdata isbedelkeeda in uu dooranayo qaadashada daqli dhaqaale, taasi oo lagu doonayo in markaan lagu burburiyo tillaabooyinka loo qaadayo dhanka arrintan. Waxaana muuqata saameyn aan wanaagsanaan Arrintan xilliganba inay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo tillaabooyinka loo qaadaya dhanka heshiiskan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid si wada jira la doonaya in looga mirdhaliyo. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan Soomaaliya u socday heshiis ku kacaya ku dhowaad 10 sannadood, kaasi oo looga taageeraya dhanka dhismaha ciidamada, ilaalada badaheeda iyo sidoo kale qeybo kale oo muhiima. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena channelkana Dalmar News waa naganta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.